Magacayga waa Xaliimo Cabdulaahi Cali Mukhtaar. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo 1984-tii. Haddana waxaan joogaa isla magaalada Gaalkacyo. Qabiilkayga waa Mariixaan Xasan ah, Ree Yuusuf ah. Aabbahay waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Cali Mukhtaar Dhagaweyne. Qabiilkeeda waa Ogaadeen Makaahiil Muuse Gumcadla ah. Waxaan halkan ka baafinayaa hooyaday Faadimo Xuseen Cabdilla oona aan arag weligay. Anoo 6 bilood jiray hooyadii aabba kala tageen. Waxaa isoo korsaday aabbahay Cabdulaahi. Wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka cirka Soomaaliya, qaybta Mudug, Gaalkacyo. Waxaan kusoo koray gobolka Gada. Waxaan Gaalkacyo kusoo laabtay 2010-kii. Wax war kama haya geeri iyo nolol. Muddo 10 sano oo gobolka Mudug joogay waxaan baafinayay hooyaday. Keliya wuxuu aabba ii sheegay magaca hooyaday oo Faadimo Xuseen Cabdilla ah. Waxaan maqlay hooyo inay u guudhay dhanka Itoobiya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan abtiyaashii Makaahiil Ogaadeen, oo cid kasta oo garata hooyadii inay isoo siiyaan xogteeda ayaan ka codsanayaa. Waxaan idinka codsanayaa mar kale inaad igala sariirtaan telefoonkeyga. Maxaan hooyoy ku tabay yaraantii, maxaan ku raashay weynaanta, maxaan ku goobay, maxaan awgaa ugu ooyey, maxay lafihii i daaleen, muxuu dhuuxii bislaaday, dhabtayda maxaan ku ooyey, maxaan hooyoy ku tabay. Hooyada waa lama huraan, hooyada waa lama helaan, hooyada waa geed horweyn, horaadkii kugu taa dhabtay kuu hoosisaa. Ninaan hooyadiisa arag habaar weligii kama baxaayee. Ilaahow waaxidow ii sahal ani hooyaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.